Dul istaagi doonaa. Horta in badan baa waxaa layna lahaa call video weeyaan, waxani ma soconaya. Macnaha aqoonsiga Somaliland in badan waxaa lagu sheegayey inuu yahay call video ama waxaan macno lahayn, waxaan soconayn, wax prank ah oo ogeydeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay, uu yidhi marar badan, Somaliland waxani wax weeye waa prank, wax soconay maaha, call video baa lagu raaxay. Hadallo badan oo aflagaada oo runtii dee xagga saxaafadda iyo xagga siyaasaddaba aan ku wanaagsanayn. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaco. Gacmaha maanta miyaa daalantiin? Miyaa daalantiin? Okay, mise xinaa hablaha u marsan? Hablaha hablahu garaaca. Way arrintaas waan ka hadli doonaa. Madaxtooyadii Israa'iil oo la suray calankii Somaliland waa waxa weeye de waa never in history, waa markii koowaad, the first time, waa markii koowaad ee la suro calan Soomaali ay leedahay Israa'iil. Calankaas wuxuu noqday calankii Somaliland. Maanta calankii Somaliland, believe me or not, wuxuu suran yahay presidential palace-iga, madaxtooyada Israa'iil ayuu suran yahay. Sawir baa lai soo diray iminka, sawirkan aa arkaysaa halkaa waxaa suran calankii Israa'iil. Waan magaranaysaa, zoom baan ku sameeyey. Halkan waxaa suran kii Somaliland. Markii hore dadka waxaa loo sheegay, lagu yidhi, war calanka meesha la suray maaha kii Somaliland. Dad badan baa waxay igu yidhaahdeen madaxtooyada waxa la suro qura calankii Israa'iil, kii Somaliland lama surin. Runtii arrintaa anigu aad baan u xanaaqay. Horta sawirkan sax maye? Dadkay daawanaya waxaan weydiinayaa, sawirkan in calankii Somaliland ee madaxtooyada Israa'iil la suray ma aaminsantihiin? Saxna ma yahay sawirkan mise waa Photoshop? Intaas horta caddeeya. Comment-ka waad ka sugay, waad arkaya. Anigu comment-ka aad baan u akhriya. Ma muuqda baa laleeyahay. Okay, saan ka dhiga markaa. Waaye, it's correct waxaa la leeyahay. Yes, calankani waa sax mawlid, kii Somaliland halkaasuu ka muuqda dhinaca maaragta, little bit redkii baa halkaa ka muuqda, casaankii soo markaysa markaas halkaa casaankii baa ka yar muuqda. Kii Israa'iilna halkaasaad ku arkaysa isagana. Marka calankani ma arrimaheeniiba, ma hawlaheennii Photoshopkii ay samayn jirnayba? Xagga Photoshopka aad baynu ku dheeraynaa, mar walba Photoshop bay samaynaa. AI baa wax lagu sameeyaa, ama Gemini ama magaranaysaay Banana, ama waxaa lagu sameeyaa magaranaysaay ChatGPT ama DeepSeek. Sawirkani sax may? Page baan ka soo qaatay, nin weriye ah baan sawirkan ka soo qaatay. Markaa sawirkani sax horta may? Ya intaa iga jawaaba. Hadduu sawirkaasu sidaa uu yahay, uu sax yahay, dee inagu waa sidayn rabnay weeyaan. Laakiin haddii sawirkaa wax ka soo noqdaan, ma fiicna saas. Waay, horta safiirkii maanta warbaahinta meelo badan baa la soo geliyey, may wala eegi doonaa, check ma ku samayn doonaa. Way horta dad badan waxay leeyihiin calankii Somaliland waa la suray madaxtooyada Israa'iil maanta, waa markii koowaad calankii Somaliland la suray Israa'iil. Qaabka safiirka loo soo dhoweeyey, maadaama arrimaha diblomaasiyadda runtii aad wax badan ka ogahay, horta qaabkii loo soo dhoweeyey safiirka qaab aad qurux badan buu ahaa. Qaabkii magaranaysaay looga qaaday waraaqaha qaabkuu gudbiyey madaxtooyada, wuxuu geeyey madaxweynaha dalka Israa'iil buu ku wareejiyey. Sharciyanna waxa weeye marka safiirka waddan la aqbalayo waa inuu madaxweynaha waddankaasi waraaqaha ka qaadaa. Waraaqahaasna waa waraaqihii loo sii dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland u sii dhiibtay. Waxaa ku qoran dastuurka qaranka Somaliland, waxaa ku qoran xeerarka golayaasha baarlamaanka, guurtida, waxaasoo dhan baa ku qoran. Waraaqahaasna ninku waa geeyey meesha, si wanaagsan baa markaasa loo qaabilay. Waxaa kaloo la sheegayaa in isaga laftiisu kaftamo, uu yidhi waa markii koowaadaan heesta calanka Israa'iil maqlay buu yidhi. Ma garata, heesta calanka Israa'iilna waa maqlay.
Waxaanu yidhi waa hees aad u wanaagsan, isaga laftiisa comment buu intaa ka bixiyey. Anyway, qarankii horta waa dhaqaaqay. Dad baa meesha ka qunuudaya oo wax qaldan soo qoraya. Qunuuddaa la joojiyo. Qaranka waa dhaqaaqay, Somaliland waa dhaqaaqday, laakiin wixii qaldan duun sheegaynaa. Hadduu madaxweynuhu wax fiican qabtay, madaxweynuhu maca wax fiican hadduu qabtay, ninka raggii horta hadduu wax wanaagsan qabto la taageero xaq buu leeyahay, laakiin wixii qaldanna waa la sheegaya. Anu macnaheedu maaha inaan 100% madaxweynaha taageeri maaha. Hadduu madaxweynuhu wax qaldo waa la sheegaya, laakiin ninka ragga hadduu wax dhiso, ciidanka dhiso, aqoonsiga keeno, aqoonsigood waa la keenay sooma, aqoonsiga waa la keenay, ciidanka waa la dhisay, militarigii aad baa maanta u arkayey say u dabaaldegayeen, dhar cusub iyo qalab cusub iyo waxyaabo aad u cusub iyo hub cusub way haysteen. Intaana horta khudbadda madaxweynaha u iman, arrinta Laascaanood baan ka hadlaya. Dhalinyarta lagu xidhay Laascaanood ee calanka Somaliland sidatay, arrinta Boorama waan ka hadli doonaa, qolada Boorama waan ka hadli doonaa, reer Boorama waan ka hadli doonaa iyagana. Laba karbaash baan ku dhufan doonaa. Waxaan leeyahay Firdhiye, Firdhiye meeshan hala gaarsiiyo, Firdhiye fariinta hala gaarsiiyo, shaashadana garaaca. Firdhiye waad i daawanaysaa kolley 24 saacadood. Dadka calanka Somaliland xidhnaa eed xidhay haddaad soo dayn weydo, haddaad soo dayn weydo, yoocada ayaa lagu murmi doonaa. Haddaad dadkaa soo dayn weydo, haddaad si deg dega dadkaa u soo dayn weydo, waxa weeye yaa weylak. Firdhiyow, TikTok waa joogtaa way dadkaa waa la sii daayay. Dadkaas Somaliland bay u dabaaldegayeen. Xumaanta intaa leegnama fiicna, maadaama aynu dee dabaaldeg lagu jiro oo qaranka dee loo dabaaldegayo, xumaantu ma fiicna. Reer Puntland iyaga waan hambalyeynaya. Reer Puntland waxaan leeyahay, qof wal oo Puntlandara oo meeshan iga daawanaya waxaan leeyahay hambalyo. Markii hore reer Puntland lugahayiin haye, lugaha reerkii lugahayna haye bay iga ahayd. Markaa reer Puntland lugahayna haye, waxay lugahayeen gravitational force waxa dhahdo, waxaa la dhahdaa, waxa jira magaranaysaa gravity la dhahdo, cufisjiid, saasay loo hayay. Nimanka wayna sii daayeen. Reer Puntland toos bay noo sii daayeen. Markaa show iyagaaba ragga Somaliland meeshay ka dhaqaaqi lahayd waxay ahayd maxay? Puntland. Maanta Puntland lugaha faraha inaga qaaday. Hambalyaan leeyahay. Boqorkoodii guud wuxuu joogaa Hargeysa, boqorkoodii guud Hargeysa joogaa. Nimanka waan hambalyeynayaa, lugihii waana sii daayeen. Calankii Somaliland Puntland baa la geeyey, waa arkayseen in aad ay u dabaaldegayeen. Iyagana waxaan leeyahay, iyagana hambalyaan leeyahay, congratulation, congratulation baan leeyahay sidaa ay wanaagsan ay sameeyeen. Iyagana waan la dabaaldegi doonaa markii markooda ay gaadho reer Puntland. Reer Puntland runtii waa rag weeyaan, hadday ku taageeraan meel dheer ku gaarsiin kara weeyaan. Nimankaas ha la ogaado. Ii kaadi, Samaroon oo soo socda. Samaroon waxa weeye, Samaroon calankii bay gubeen baa leeyahay. Samaroon waxaan u sheegaya, Samaroon horta dee Samaroon badan oo qaranka taageersan baa jira. Samaroon ma isku wada darna marka? Ma Samaroon wada karbaash baad leeyahay marka? Reerkan Samaroon la leeyahay qaar qaranka taageersanaa waad soo qabanaya, dad badan baa saaray reer dhaxa. Khudbadda hortaan dhameeya, khudbaddan dhameeya. Samaroon dad badan oo Somaliland taageersan baa jira, dad badan oo qaranka dee duulinayaa jira, laakiin inta fallaagada ah waxaan u sheegaynaa hadday mar dambe arrimahan sameeyaan tallaabaa laga qaadi doonaa, gacan kulul baa lagu kaxayn doonaa reerkaas. Annagu ma faanno, laakiin haddii qarankaa ka hor timaadaan, weliba maalimahani, maalimaha 18 Maydu lagama hor imaan kara qaranka. Maalimaha 18 Mayda it's impossible, macquul maaha in laga hor imaado qaranka. Maalinta iiduu qaranku leeyahay maaha inaa mudaharaadaan. Mudaharaadkan Dhulbahantaa lagu yaqaan oo maalimaha iidda wuxuu samayn jiray Dhulbahantee nadaafad iyo meelay fiiqi jireen oo waxay jireen oo maalinta qashinka iyo arrimahaas. Arrimihii Dhulbahanta ayaa rabtaa, Dhulbahantaa koobi garaynaysa, Dhulbahante ayaa koobi garaynaysaa, ma soconaysa arrintaas. Samaroon waxaan u sheegayaa haddii dhaqankooda iyo salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda arrintaa ay ka soo jawaabi waayaan, ay wiilashaa yaryar gacan bira ku qaban waayaan. Waa ku salaamaya UK miya gabadhaas? Waa ku salaamaya, waad soo qaban doona, gacan biraan ku qaban doona, gacan bira ayaan ku qaban doonaa.
Khudbadda madaxweynaha waxyaabihii ka khaldanaa waa la sheegaya. Meeshan anigu uma iman. Madaxweynuhu wuxuu dee u saxay waan sheegi doonaa. Khudbadda qarax buu ku daray baa leeyahay. Astaqfirullah. War khudbadda horta ma qarax baa ku jiray mise waa la dhiidgeliyay intaas? Qaraxan madaxweynuhu ka hadlaya muxuu? Madaxweyne, meesha ma Soomaaliyaad haysataa? Ma meeshii Xasan Sheekh ka talinayey ee qarqarxaysay baad haysataa? Waa maxay qaraxanaad ka hadlaysaa? Xamar bay kula ekaatay meesha Hargeysa, waayo dad badan oo Xamar ka yimid baa malaa jooga, dad badan oo dee Soomaalidii kaloo dhan way joogeen Hargeysa. Marka madaxweynuhu khudbaddiisa wuxuu ku daray qarax iyo wuxuu yidhi waxbaa la qarxinayaa iyo qarax baa ku jiray. Markaas odaygu arrintaa uu ku riyoodaa malaynaya qaraxa iyo arrimahaas. Meeshii Xamar ahayd horta runtii maanta dad badan baa ka naxay runtii dabaaldegan iyo soo baxa Somaliland iyo horumarka Somaliland gaadhay iyo arrimahan. Dad badan baa ka naxay oo ilaa hadda koobay ku jiraan. Dad badan baa kooba ku jira ilaa hadda oo leh war qarankii Somaliland meel la aqoonsaday. Qarankii waa la aqoonsaday. Ninkaa meesha saaran waa wasiirka arrimaha dibadda weeyaan, Ministry of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wakaas. Ninkaasna waxa weeye Maxamed Xaaji, waa nin runtii diblomaasiya, waana ninka loo magacaabay safaaradda Israa'iil. Qolada Garxajisku siyaasadda arrimaha dibadda waa lagaga fiican yahay. Qolada Subeer Awal arrimaha dibadda, qolada Subeer Awal ayaa arrimaha dibadda nagaga fiican. Garxajisku waa iska tiim nafaqo, dhowr ninoo khatar ku jira sida Khadar oo kale, ninka la yidhaha Iidoo kale, niman noocaasuu ku jira, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo waxaas ma qaban karaan. Marka waxa weeye Maxamed Xaaji 2 sano kolley meelahaasaad joogi doontaa. Marka dambe mid tiim nafaqaa baa la keeni doonaa. Siyaasadda aan ka sii baranno wiilkaas, siyaasadda aan ka sii baranno. Kolley isbeddel baa iman doona 2 sano meelaha hadduu joogo. Siyaasadda aan ka barno. War ka daabale, war ka daa, war ka daa, waa soo qabanaya bay. Waxaan ku soconaya markaa khudbaddii madaxweynaha falanqayn baan ku samayn doonaa. Waxaa kaloo runtii hambalyada rabaa inaan hambalyo u diro beesha Ciise Weyne. Ciise Weyne hambalyaan leeyahay. Nimankii Ciise si fiican bay u dabaaldegeen. Ciise horta codad ma qabaan, war reer aad u fiican weyn. Ciise waxaan leeyahay merci beaucoup baan leeyahay, merci beaucoup, aad baa mahadsantihiin. Ciise way dabaaldegeen, Somalilandna way taageersan yihiin. Tiktokeriskoodii, youtuberskoodii, waxoodii oo dhanba way si fiican bay u dabaaldegeen. Marka.